Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii Caawa iyo Daljir. Waa habeen dhegeystayaal Khamiisa sii baxayso, Jimcana ay soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha sideedaad 2023. Barnaamijka oo Nairobi idinkaga imaan doona saaxiibayaal, qodobada aad ku dhageysan doontaan waxaa ka mid ah shirweyne ay yeesheen golaha dhexe ee xisbiga Shaqaalaha Puntland oo xilkii looga qaaday guddoomiyihii xisbigaasi Xildhibaan Cabdiqani Faarax Dhaashane oo waraysi dhinacyo badan taabanaya siiyey Raadiyo Daljir ayaad dhegeysan doontaan. Warbixin shacabka Gaalkacyo ku dhaqan oo ka aragti dhiibtay joojinta aaladaha TikTok, Telegram iyo 1xBet ee ay sheegtay dowladda federaalka inay joojinayso. Nabadoon Cabdicasiis oo Yuusuf Xaarin oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Gaalkacyo oo ka hadlay hadal dhowaan kasoo yaray hanti dhowrka guud ee qaranka. Kulan looga soo horjeeday xarigii Jenaraal Sheegow oo lagu qabtay magaalada Qardho ee xarunta gobolkaasi Karkaar. Musharax gudoomiyaha degmada Buurtinle oo booqday dhismaha isbitaalka guud ee degmadaasi. Qodobadaas iyo qodobo kaloo door ayaan idin hayaa. Magacyo waa Jekay, Nairobi ayaa ku sugnahay. Waxaadna iga dhageysanaysaan dhammaan FM-yada Daljir ee ku baahsan Dhuludug, Galmudug, Jubbaland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen iyo Cumaan. Idaacadahan baa wadaagtanay sida Somal American Radio KLY mujada 101.7 FM dalkaasi Mareykanka, Radio Jariiban oo degmada Jariiban ah, Radio Xarfa oo degmada Xarfa ah, Hadaf Radio Goldogob oo degmada Goldogob ah. Aaladaheena baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, Twitter, appka Daljir iyo Stream Life oo caalamkao dhan aad nagala socotaana. Waa mar kale iyo Caawa iyo Daljir.
Maamulka degmadu deegaankaaga war muu hayaan? Biyaha roobka ma ka tashadaan iyo sidii ay u ceshan lahaayeen? Shacabka iskaa wax u qabsa ma ku booriyaan? Jidadka degmada dhir ma ku beereen? Hadday ku beereen, ma waraabiyaan? Shacabka maamulka degmada ma la shiraan? Shacabka maamulka degmada ma la qaybsadaan waxa dhibaya iyo waxa ay rabaan iyo horumarka la rabo in la hiigsado? Dadka degmadu haddii aysan tashan, haddii maamulkooda uusan u talin, haddii aan la wada tashan, yaa tale laga sugaya? Mahayad mise dad iyo dal ajnabi? Aan tashanno oo degmada u talinno. Fariintan waxaa fududaysay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Waa hagaag, aan ku bilaaba sida qodobadaba aad ku maqlayseen. Magaalada Garowe ee caasimada dowladda Puntland shirweyne ay ku yeesheen golaha dhexe xisbiga Shaqaalaha ayaa xilkii looga qaaday guddoomiyihii xisbigaasi, islamarkaana lagu eedeeyey ku xadgudub xeerarka xisbiga. Haddaba warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa Garowe inooga soo diray waryaheena Siciid Axmed Rakaawe.
Shirweynahan oo isugu yimaadeen golaha dhexe ee xisbiga Shaqaalaha Puntland ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen ku dhowaad 100 xubnood oo ah golaha dhexe ee xisbiga, iyadoo sidoo kale ay shirka joogeen qaar ka mid ah xildhibaanadii kusoo baxay golayaasha deegaanka doorashada 30kii degmo ee ka tirsan xisbiga, ayaa lagu lafaguray arrimaha xisbiga. Shirweynahan ayaa la horkeenay eedamo ka dhan ah guddoomiyaha xisbiga oo la sheegay inuu ku xadgudbay xeerarka iyo qawaaniinta xisbiga.
Allahu mustacaan. Golaha fulintu dhammaantooda isku duuban waxay eedeen usoo jeediyeen guddoomiyaha xisbiga Shaqaalaha, Mudane Cabdirashiid Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa inaan eedahan hortiina ka akriyo, kadibna aan go-aan ka gaarno eedaha guddoomiyaha loo soo jeediyey. Guddoomiyuhu wuxuu ku xadgudbay, bay yidhahdeen, xoroosaadkii xisbiga, isagoo isticmaalay si iskiisa magaca xisbiga isagoo keligiis ah. Qodobka labaad, waxay yidhahdeen guddoomiyuhu wuxuu qaatay go-aano aanusan kala tashan guddiga fulinta, taasoo sababtay in guddigii fulintu uu wada shaqayn waayo. Qodobka saddexaad, guddoomiyuhu wuxuu dano siyaasadeed ballanqaadiya ugu sameeyey, baa layidhi, magaca xisbiga isagoo isticmaalaya shakhsiyaad gaar ah, isagoo wax la tashiya samayn. Qodobka afaraad, guddoomiyuhu wuxuu si gaara u isticmaalay kharashaadkii loogu talagalay ololihii ururada doorashooyinka 25-kii May doorashadii dhacday ee xildhibaanada lagu dooranayay golayaasha deegaanka.
Isagoo guddoomiyuhu lacagtii loogu talagalay ololaha u isticmaalay danihiisa gaarka ah.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee u soo baxay xisbiga shaqaalaha iyo xubnaha golaha dhexe ee kulanka ka hadlay ayaa soo dhoweeyey habsami socodka shirka.
Waxaan bogaadinayaa oon aada u soo dhaweynayaa maanta madashan quruxda badan aan isku baranayno golaha dhexe ee xisbiga oo ah meesha tareenku ka socdo, iyo sidoo kale howlwadeennada golaha fulinta, guddiga khilaafaadka iyo guddiyada kale kala duwan. Waxaan ilaaway saaxiibaday guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka, ka cudur daaranayaa. Waxaan leeyahay waa ku faraxsannahay run ahaantii. Dee anigu reer Garow aan ahaa, Garow idinla joogay, laakiin madashaan quruxda badan inay qabsoonto, laysku barto, la isugu yimaado, waxay ahayd wax soo daahday oo la rabay in horay u dhacdo. Iminkana hadday timaaday, waxaan leeyahay waa wax wanaagsan.
Aad baan ugu faraxsanahay runtii dad badan oo howlwadeennada ururka ka mid ah, xildhibaanada saaxiibaday ah, inaan maanta halkaan isku baranno. Runtii waxa weeye awal urur baan joognay, laakiin hadda xisbi baan noqonnay. Maadaama xisbi aan noqonnay, marka waxaana looga baahan yahay shaqo badan iyo isku xirnaan iyo wada shaqayn. Runtii awal waxaa laga yaabaa in ay niyadda nooga jirtay ama dadka qaar ay aaminsanaayeen ururku ma soo baxayo, wuu harayaa, wax noocaasa. Laakiin hadda waa soo baxnay, xisbi baan noqonnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaah mahad iskale. Waxa weeye marka in waxa weeye hankeennu sarreeyo, sida xisbiyada kale u shaqeeyaan si ka sii badanba inaan u shaqeyno ayaan kula dardaarmayaa tiimka shaqaalaha.
Intaa ka bacdi waxaan rabaa in yar oo mawaacido ah inaan faahfaahinteeda ka horaysiiyo. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Midooba oo towxiidka Ilaahay ku midooba oo ha iskhilaafinina. Arrintaa Ilaahay waa ina farayaa. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay: watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Waxaa isugu kaalmaysaan Ilaahay cabsidiisa iyo baarinimada. Labadaa waxaa layna amray inaynu isugu kaalmayno. Walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Ilaahay wuxuu inoogu digay, wuxuu inoo ka digayaa inaan colalaytanka iyo dembiga isugu kaalmayno. Intaa waxaan leeyahay, sidaa Ilaahay inoo amray aanu amranaano. Naftayda iyo tiinaba waan ku baraarujinaya.
Waxaan ka soo baxay gobolka Highland, caasimadiisa Dhahar. Magacayguna waa Faarax Maxamed Faarax. Waan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo shirweynaha xisbiga. Waxaan u malaynayaa hadal layma habayn oo saaxiibadaydii hore baa yidhi, awalna saa'id hadalka iskuma wacnayn. Inahaasan kusoo koobayaa.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo shirka saddexaad ee xisbiga shaqaalaha. Farxad gooniya bay ii tahay. Waxaa kale oo uga mahadcelinayaa mas-uuliyiinta xisbiga in xisbiga shaqaaluhu uu noqday xisbigii ugu horreeyey shir qabsaday doorashadii golaha deegaanka oo u yeeray oo la kulmay mudanayaashii lasoo doortay oo kusoo baxay codka shacabka. Runtii aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waan rajaynayaa maadaama awal urur aan ahayn oo xisbi aan noqonnay inaynu maaragtay mar walba hormuud aan ugu noqonno xisbiyada kale ee siyaasadda ee Puntland.
Intaasi kadib xubnaha golaha dhexe ayaa codka kalsoonida u qaaday guddoomiyaha xisbiga oo eed loo soo jeediyey.
Marka mudanayaal, waxaan codgelinaynaa xilka qaadista guddoomiyaha xilka ka qaadno iyo in xilka loo daayo guddoomiyaha oo aan shaqada ka joojino keliya baan rabnaa inaan codgelino. Waxaan rabaa inaad gacanta taagtaan. Mudane Guuleed, adna aada iisoo tirisid xubnaha say u kala codeeyeen. Inta qabta in guddoomiyaha xilka laga qaado gacanta taaga. Xubnaha golaha dhexe halkan fadhiya 79 ka mida waxay u gacan taageen in guddoomiyaha xilka laga qaado.
Laba xubnood oo ka mida waxay u gacan taageen in shaqada laga joojiyo, halka hal xubinna uu ka aamusay. Sidaas darteed guddoomiyaha maanta laga bilaabo oo taariikhdu ay tahay 24-ka bisha sideedaad 2023, waxaa si sharci ah xilka looga qaaday guddoomiyaha xisbiga shaqaalaha mudane Cabdirashiid Sheekh Maxamuud. Maanta laga bilaabo waxaa xilka sii haynaya si ku meel gaara inta doorashadu ka dhacayso guddoomiye ku-xigeenka xisbiga shaqaalaha mudane Marwo Ayaan Xasan.
Intaasi kadib waxaa la shaaciyey xilliga la qabanayo doorashada guddoomiyaha xisbiga oo xeerku dhigayo.
Ajandaheena qodobka inoo xiga waxaa weeyaan inaan shaacino waqtiga shirka xiga ee kan shirkaasoo golaha dhexe isugu imaanayaan laguna dooranayo guddoomiyaha cusub ee xisbiga shaqaalaha. Insha Allahu tacaala waqtigaas wuxuu noqonayaa 25-ka bisha sagaalaad ee soo socota, 30 cisho kadib.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee xisbiga shaqaalaha Ayaan Maxamed Xasan ayaa hadal ka jeedisay madasha, iyadoo ku dheeraatay dardargelinta xisbiga shaqaalaha.
Runtii farxad bay ii tahay. Waxaan rabaa inaan hortiina ka sheego kana ballan qaado muddada muddaysan ee golaha dhexe ay muddeeyeen in guddoomiyaha xisbiga lasoo doorto inaan shaqada usii wadi doono si hagar la-aana, isku xidhka aan ka shaqeeyo xisbiga golayaashiisa, xubinta u hooseysa ilaa u sarreysa, inaan dhammaan aan shaqadooda iyo waxaan ku yidhaahday wadahayntooda iyo isku hayntoodaba inaan ka shaqeeyo baan hortiina ka ballan qaadaya. Waxaan rabaa oo kale inaan ku darsado siyaasadda Puntland ee hadda aynu ku soconno dimuqraadiyadda ah. Runtii qof walba oo maanta baakad ku jiray ama dib isu dhigi jiray ama qabiil lagu reebi jiray, runtii waxaa moodaa waxayna ka reebay inay tahay oo aynu maaragtay maanta aynu ku faani karno oo ummadda aynu kula tiirsan karno oo ummadda aynu kula tartami karno. Waxaan rajaynayaa in gobolka inoo hadhay ee gobolka Nugaal in si habsami la-aan ay doorashadaas inoo ku dhacdo.
Siciid Axmed ka warbaahin Daljir, Garowe.
Mahadsanid Rakaawe. Haatanna xildhibaan Cabdiqani Faarax Dhaashane oo ka mid ah xildhibaanada Puntland ayaa waraysi dhinacyo badan taabanaya uu siiyey warbaahinta Daljir waxa uu kaga hadlay xaaladaha doorashooyinka, dagaalka Laascaanood, khilaafka dowladda federaalka iyo Puntland iyo hadalkii dhowaan kasoo yeeray hanti dhowraha guud ee qaranka. Haddaba xildhibaanka oo aan kula kulmay magaalada Nairobi ayaa waraysigana dhex maray waxa uu u dhacay sida tan.
Dowladda ay lahaayeen in mataqaanaa dhismo iyo dib u habayn lagu sameeyo. Oad ogtahay maanta magaalada Boosaaso ilaa iyo Garowe ilaa iyo Gaalkacyo waddada dheer ee muhiimka xaaladdeedu say tahay iyo siday waagi hore ahaan jirtay. Waad og tahay mataqaanaa ii sheeg dekadaha iyo ayroboorada ee dalka siday maanta yihiin, ayroboorka Boosaaso oo isagana ballaarin lagu sameeyey waad og tahay. Guud ahaan dekadii Garacad oo hadda phase two-geena dhammaan rabo oo aad og tahay maanta iyo shalay iyo in adduunku hadal hayay iyada iyo iyadoo mataqaanaa horumarka iyo kunteenrada maraakiibta China toos uga imaanaya ku soo xirmay. Dekadii Boosaaso oo iyada laftigeedu hadda dhammaystir oo aan isleenahay bishaan Sebtembar bartankeeda iyaduna inay dhammaystirmi doonto. Runtii dee kaabayaashii dhaqaalaha dalka ee barnaamijkaasi succeed buu noqday. Waxaa kaloo aad isagana mataqaanaa u hirgalay barnaamijkii ahaa ee institutionka dowladda in la dhiso, oo ahayd in dowladdu ay u ekaato dowlad 25 sano jirsatay oo maanta aad oran kartay xafiisyadeeda dowladda iyo la xisaabtankeedu inuu noqon karo mataqaanaa waa dowlad gaamurtay oo 25 sano inay gaartay u qalanta. Waxaa aad uga muhiimsan barnaamijkii doorashooyinka oo ahaa ilaa 60kii dowladda Soomaaliya markii ugu horreysay oo doorasho one man one vote lagu dhiirado in mataqaanaa Puntland ay ka hirgashay, 33 degmo hadda in laga soo qabtay, hadda in maxkamaddii dastuuriga ahayd oo iyadana maxkamaddii ugu horreysay Soomaaliya ilaa 60kii laga sameeyey in la doortay, axsaab in la mataqaanaa loo gudbay oo maanta ururadii siyaasaddu ay axsaab noqdeen. Runtii waxaa la odhan karaa Puntland maanta waxay maraysaa meel ay iyaduna horumar ku gaari karto, Soomaaliya inteeda kalena ay horumar u noqon karto. Sidaada horta deked Soomaali baa leh, meesha ay ku taallo iyo deegaanka ku taallo muhiim ah. Waxaa muhiim ah yaa wax kala degaya, yaa anfacaysaa qof kasta oo Soomaaliya iyo waddamada deriska ah oo hataa aan Soomaaliya ahayn oo Itoobiya ay ka mid tahay baa horta dekedda iskaloo ka faa'iidaysanaya. Qodobka labaad, Hanti Soomaaliyeed in la gasho dekad Soomaaliyeedna wax dhib u arkaa cid u aragtaa ma jirto, laakiin waxaa khalad ah in hantida Soomaaliya ay lahayd labadaa xero oo kaloo hadda la gaday ma ahayn. Hantidii Soomaaliya taallay iyo wixii Soomaaliya laga kiciyey dib loo xaraashtay ama mataqaanaa la dhistay, labadaa jid iyo dekeddaa dhismanta, labadaa aan leeyahay xero iyo dekeddaasaa u muuqatay. Marka waa hanti dhowro Soomaaliyeed, laakiin waxaa la rabaa waxa uu ka shaqaynayo horta isagu inuu aqoon u leeyahay, inuu faafreeb ku sameeyo hadalladiisa, inuu mataqaanaa miisaamo waxa ka imaan kara iyo meesha uu ka hadlayo laftigeeda ubucdeeda, xoolihii ummadda oo yaallay inuu horta isagu marka ugu horreysay waxa maanta ka dhacaya inuu waxay ahayd uu taa ku xisaabtamo. Marka dekadda Garacadna waa saas, dekad Soomaaliyeed weeye, waa dekad Puntland ku taalla, shacab iyo ganacsato Puntland iyo Soomaaliya baa maal gashaday. Haddana Soomaaliya bay halkaa u taallaa, laakiin maamulkeeda iyo administrationkeeda iyo amnigeeda iyo dee Puntland bay ku taallaa.
Waa hagaag. Aan kusoo laabto qodobka doorashooyinka. Golayaasha deegaanka la qabtay dhowaan, wasaaradda arrimaha gudaha in la fariisin doono ay soo saartay bishan gudaheeda. Doorashada golaha xildhibaanada iyo tan madaxweynaha khilaaf badan baa jira. Rajo intee la-eg baa ka qabtaan inay ay hirgasho doorashadaas?
Waa mahadsan tahay. Horta waad og tahay golaha deegaanka waa la iclaamiyey, waana la fadhiisanayaa, xisbiyaana lagu gelayaa, oo maanta golaha deegaanka waxay kusoo dhismayaan axsaab. Urur bay awal haayeen hadda, laakiin iyagoo xisbiyaa bay dhisanayaan. Ciddii buuxisa degmo inay dhisan kartana iyadaa dhisanaysa, ciddii kalena waxaa rabaa axsaabta kale inay coalition la galaan, wadahadal la furaan. Middaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaanka waad og tahay waa la muddeeyey. Muddadeediina madaxweynuhu waa ka hadlay, baarlamaanku waa ka hadleen, wakhtigii doorashada loogu talagalay dhacaysaa. Anigu sideeda ma aan ogi khilaaf doorashooyinka ama mataqaanaa ha noqoto madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo golo baarlamaan khilaaf ka taagan hadda oo Puntland saamayn ku leh inuu jiro ma ogi. Waxaa la raadinayaa waa tartan. Tartanka la raadinayana waxa weye waxaa loo tartamayaa in la helo qofka ugu sarreeya oo Puntland madaxweyne ka noqon lahaa. Sidii ugu wanaagsanayd oo ahaa dadka shacabku qof inay soo doortaan baan anagu uga shaqaynay. Waad og tahay muddaannu ka shaqaynaynay ilaa dowladdani markay dhalatay oo PEC TPEC la bilaabay oo la ansixiyey xeerarkeedii, shaqadeedii, mataqaanaa ishag miisaaniyaddeedii, kabacdina wakhti bay soo gaarsiisay. Hadda waxaa la magacaabay PEC in ururadu xisbiyadu ay soo xushaan. Runtii 3da bisha ilaa 4ta bisha waxaa la gelayaa, la gudagelayaa dhaarinteedii oo in la dhaariyaa la rabaa. Marka khilaaf jira qofku hadduusan isagu qoftii wax abuuraya uusan ahayn oo hadda doorashada ka dhex jira ma jirto intaan aaminsanahay ogahay.
Xisbiga mucaaradka ugu tunka weyn ee Mideeye wuxuu yidhi qayb kama nihin doorasho hal dhinaca, ma wayse taas saameyn lahayn?
Anigu Mideeye ma ogi meeluu axsaabta kale horta uga tuwan yahay, ma arag, mana aaminsana inuu horta ururada kale, xisbiyada kale ka tuwan yahay. Mucaarad, xisbiya mucaarad hadda aan dee jira oo yidhaahda mucaarad jira baanu nahay, sababta mucaaradku wuxuu bilaabmi lahaa golihii deegaanka. Mideeye waa ka qayb galay, 33da degmaba wuu ka soo qayb qaatay. Haddii uusan doorashada ka qayb gelayn, inuu golaha deegaanka ka qayb gala ma ahayn, sababtoo doorashadii golaha deegaanka shacabkii la hadlayaanoo doorashada ka qayb geli mayaan ay dhahaan. Waxaan rabaa iyaga iyo shacabkii soo doortay horta arrintaa inay ka wada hadlaan, sababtoo matalaadda shacabkay haystaan. Anigu waxaan ka mid ahay ururka Kaah, waxaan ku jiraa xogayihiisa, xogayaashiisa, waxaan ku jiraa fulinta. Haddana waxaan ururkan waxa iskale waa shacabka. Urur anigu ama aan leeyahay ama dadka kaleo golaha dhexe ay leeyihiin ama guddoomiyaha ururka uu leeyahay, xisbigu leeyahay, cod baa lagu kala baxaya. Hadday diidaanoo dee dadkii ay matalayeen oo codkooda ku matalayeen baa dhibaata haysataa maaha, iyaga dadkii in loo garnaqaal raba maaha, doorashooyinka dhibaato kuma keeni karaan.
Waa gartay. Markii la yiraahdo mucaaradka ama xisbiyada, Mideeyo oo kale haddii uu yiraahdo doorashada qayb kama nihin, dad badan waxay tuhunsan yihiin ururada kale in dhanka dowladda ay xigaan. Marka yaa idinla tartamaya?
Sida hadda aad u sheegtay, anuu ma aaminsan inuu jiro. Xisbiyadu waxay ka soo baxeen waa xisbiyo golaha deegaanka galay, golaha degmooyinkayna wala tartameen, waa dad kala duwan oo gobollo kala duwan ka soo jeeda. Mana aha inay garabsaar iyo gacansaar la leeyihiin ururka mataqaanaa Kaah ama xisbiga Kaah inay la leeyihiin.
Cid walba waxay leeyihiin matalaadooda iyo xasaanadooda ay leeyihiin. Dad bayna ay ma taqaannaa bay matalaan, shacab bayna matalaan. Annaga doorashooyinka dee dad mustaqbal waa nala gelaya, waa urur weyn oo jira. Runcad waa urur weyn oo jira. Kaarka uu haysto oo codkiisa ku bixiyey oo uu urur siyaasadeed isu bedelay, xisbi ku doortay, qofna awood male inuu hor istaago oo uu yidhaahdo doorashada ka qaybgeli mayno. Ururkii yidhaahda, xisbigii yidhahda doorasho ka qaybgeli mayno, minis dadku dee dad kale u codaynaya. Dadka iyagu ma leh kaararka, iyagu ma leh shacabka, iyagu ma leh siyaasiyiintu. Waa wixii marka hore baan siyaasiyiinta aanu kala dagaalamaynay inay ma taqaannaa 66 xildhibaan intay meel ku xariistaan oo dhaqaale siiyaan inay awoodda iyagu ka soo qaataan xildhibaanada. Waa wixii annagu aan ka dagaalamaynay oo intaas aanu juhdi ugu bixinaynay muddo 4 sana in shacabku awoodda yeesho. Maantana waa u jeedaa, shacabkii baa awoodda iskale. Waxayna noqon doontaa taariikhi historiga Puntland January 8 2024 marka urur xisbi siyaasadeed dalka uu ku soo baxo, madaxweyne uu ku noqdo, madaxweyne xukeenna uu ku noqdo.
Waa hagaag. Waxaa ka mid ahayd xildhibaanadii uu ololeynayay wax ka beddelka dastuurka oo inuu meel marana dadaalka badan geliyey. Sidoo kale 33 degmay doorashadu ka dhacday, gobolka Nugaal iyo degmooyinkiisii kama dhicin. Soo lisma oran karo dhaga adaygii aad ka samayseen inaad ka baaqataan dastuur furista baa dhibaatadii Garowe ka dhacday doorashaduna ay ku weyday?
Horta markaad leedahay gobolka Nugaal kama dhicin, gobolka Nugaal horta waa meesha ugu horreysa doorashooyinku ay ka dhaceen. Degmada Eyl, degmada Garow ay horta Nugaal baad ka hadashay. Nugaal horta degmada Eyl waa degmadii ugu horreysay oo saddexda degmo ugu horreeya laga qabtay. Waxa degmada Buurtinle waxay ka tirtahay gobolka Nugaal, waana degmooyinka marka degmada Garowe laga reebo ugu dadka badan, ugu shacbiyadda badan. Waad ogtahay doorashada sida loo galay, sida looga qayb qaatay. Waxaa soo haray saddexda degmo oo ka maqan. Annagu waxaan jecel lahay inayn ay doorashada galaan, shacabkuna waa rabaa doorashada ay galaan haddii caqabadaha hortaagan la xaliyo. Waxaanan kuu sheegayaa, iskuma xirna doorashooyinka golaha deegaanka ee saddex tiimkayagii oo kala fikir duwanaaday yaa un baan nahay maahe, wax weynoo hadda khilaaf ah oo noo dhexeeyaa ma jiraan. Qaarkood ururka kahabay ku jiraan, weli kamaysan bixinba. Waxaan jeclaan lahay xataa ururka inay soo galaan oo ku tartamaan, xataa ay ka mid noqdaan mataqaana ururka Kaah. Welina waa u furan yahay jaaniskii, annaguna waaba u baahan nahayba.
Baarlamaanka wax ka beddelka aad ku samayseen dastuurka, dad badan waxay idinku eedeynayaan in dana gaara aad madaxtooyada ugu fuliseen, lacagana aad qaadateen. Eedda maxay uga jawaabaysaa?
Sidiis horta dad gaare waxay qabaan iyo dadka shacabka Puntland waxay qabaan waa kala duwanta. Isbeddel markuu dhacayo wax badan baa horta la sheegaya, wax badanna waa looga hor imaanaya, laakiin shaqadu inay socotaa muhiima. Adiga maanta haddii keliyaha lagaa bedelo oo operation lagugu sameeyo, keliyahaaga iyo jirkaagu inay isla qabsadaan waqti bay qaadanaysaa. Madaxtooyada iyo annagu sidiisa waxaan nahay saddex golo oo kala madax bannaan. Golaha baarlamaanku waa ka madax bannaan yahay xukuumadda iyo fulinta, garsoorkana waa ka madax bannaan yahay, laakiin shaqaa naga dhaxaysa oo dad hadda isdagaalsan ma nihina, dad shaqeeya oo shaqa ka dhaxayso oo haddana shaqooyinka ka dhexeeya isku kantaroolaana.
Ma jirta inaad lacag qaadateen?
Waxaan kaaga warramayaa walaal, horta lacagta meel lagu qaatay iyo meel lagu bixiyey iyo cid hadda referensigeeda haysaa oo meel soo bandhigto lacagtaana la qaatay la yidhaahdo, annagu horta maanan arag, idinkaa sheegaya. Haddii la yidhaahdo dee marka qof lagu soo saarayo court leeyahay waxaasu sameeyena, referensigeedii iyo amountigii iyo cadadkii iyo waxbaa la sheegaa. Laakiin waa rumor iska jiro oo in wax kasta oo la qabanayo iyo dowlado la dhisayo iyo xukuumado la dhisayo lacag baa lagu kala qaatay. Waa Soomaali dhaqankeeda iyo culturekeeda iska jira. Laakiin hadda lacagtaas annagu meelay martay iyo meel lagu bixiyey shaahidna umaanan ahayn. Dee annagu maalintii baan ka warqabnay. Haddaan habeenkii horta wixii dhaca annagu war uma hayno. Dadku annagu dee waa la hurdaa habeenkii, laakiin annagu maalintii wax dhacay war uma hayno.
Waa hagaag. Maalmo kadib wax ka beddelkii dastuurka waxaad usoo safartay dalka dibaddiisa, weliba adoo leh waxayga bannaankan kusoo cunaya. Maxay ahaayeen waxaas?
Anigu horta marna ma oran waxayga bannaan baan ku soo cunaya.
Qoraal commentiga aad ku qordhaa laga hayaa.
Commentiga La soo qoro waxay ahayd meel xeeb laan u socdaa.
Weliba waxay ku soconaya.
Meel xeeb horta sidiisa waxay anigu waxbaan le hantiilaan asadkayga aan leeyahay over 2 million buu ka badan yahay. De weligayna dalka dibaddiisa waa aad jooga, anuu bil gudihiis dalka uma joogin. Qatar baan tagaa, Imaaraadkaan tagaa, hadda halkaan joogaan tagaa, Maraykan iyo Canadaan tagaa u socdaa, Fiji Island iyo New Zealand iyo Australiaan tagaa. Nin weligii dalka ku wareegi jiro, meel xeebla tegi jiro, wixiisa meel xeebla ku cuni jirayna waan ahaa. It means maaha Akownaan leeyaho, bangiyaan leeyaho, lacagaa iigu jira. Marka waxayga haddaan hadda meel wanaagsan oo u qalanto xeeba ku soo cuno, hadda wax dhibaataa ma keenayso. Ma aha in xoolo aan jeebka ku harto habeenkaa helay inaan bannaan la aadayo, ma ahayn. Laakiin dadka dadna daalacan bay u dhashaan. Dadka mataqaanaa anigu daalacanka iska dhashay meediyaha, dadka meediyaha, youtuberada iyo dadkan commentiga iyo ku shaqaystaa, dadka ay dariska leeyihiin baan iska ahay oo had iyo jeer ay commentigooda iska qaataan. Laakiin xoolaa anigu hadda jeebka maalintaa igu jiray ama aan meel kale ka helay oo aan walaala meel layrle la aaday ma ahayne. Dee meesha layrtale iyo anigoo dabayshala waa wada dhalanay. 30kii sano u dambeysay xeeb baan wada joognay, meel xeeb leh, meel qurux leh, meel qabow, intaasaan tegey, safaro u aaday. Mana ahayn wax markaa ay bilow ah. Haddaba sooma joogo, maanta waa ujeedaa meel qurux badan oo layr qabow aad ugu wanaagsanaysaa.
Waa hagaag. So xildhibaan Dhaashana waxa weeye hantidiisu meel layr la ku cunayay, ma ahayn lacag baarlamaanka oo ka qaatay.
Ma aha.
Aad ba umahadsan tahay. Inta uu dastuurka furnaa waxaa idin hor yaallay codsiyo ka yimid beelo rabay in ama loo kordhiyo matalaadooda ama ay helaan. Miinan xitaa ka doodin arrintaasi? Ma la isdhihi karaa dastuurka dantaa ka lahaydeen markaad ka dhamaysateen waad iska dhinac dhigteen codsiyadii beelaha idinkaga yimid?
Walaal, horta annagu waxaan dastuurka marka la furayo saddex qodob baa lagu furaa, saddex macnaha category buu leeyahay. Kow, waa in xukuumaddu soo codsataa qodobada la furayo, baarlamaanka u soo gudbisaa, in baarlamaanka qayb ka mid ay soo jeediso oo la furo markaa oo cod isku raacaan, iyo in 5,000 oo qof oo voterisa ay soo jeediyaan. Laakiin qodobadaasna waa qodobo gaar ah markay bay ku salaysan tahay. Qodobka hadda adigu aad sheegtay oo dad gaara ay u soo gudbiyeen, qodobkii xukuumaddu annaga noo soo gudbisana ma ahayn. Qodob mataqaanaa ii sheeg golaha baarlamaanka ka dhex dhashana ma ahayn. Issue marka meesha yaallay mana ay ahayn. Marka inta laga helayo, dastuurku waxa uu qabaa inta laga helayo macnaha tirada guud ee Puntland, xildhibaanada baarlamaanka Puntland waxay ahaanayaan 66. 66-daa lagumana dari karo, lagamana dhigin karo inta laga helayo tirakoob guud oo ah Puntland lagu sameeyo. Marka qodobkaas iyo codsiga dadku ay soo gudbiyeen mid meesha yaalla oo laga hadli karaa muusan ahayn. Annagu waxaanu ka shaqaynay qodobada ku saabsan mataqaanaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaanku inuu popular vote aado iyo inta hoos timaada. Taasaana maslaxaddii markaa ay ku jirtay ajanduha iyaguna ahaa, iyadina waa ka shaqaynay, si habsamiyana ku dhacday.
Khilaafka dowladda federaalka iyo Puntland wuu soo noqnoqdaa. Teeramkii hore ee Farmaajo iyo teeramkan Xasan Sheekh waa taagan yihiin. Maxaad is leedahay waa soo celcelinayaan?
Khilaafka dowladda federaalka u dhexeeya iyo dowladda Puntland waa uu jirayaa, waana uu jiri doonaa, horena waa uu jiray ilaa inta laga heshiinayo dastuurka dowladda federaalka ee qabay qoraalka ah. Waad og tahay Soomaaliya civil war baa ka dhacay 91-dii, 91-dii waa lagu kala qaxay, waa la kala tegey, waa la isdagaalay, colaad baa dhacday, ya dalkii waa kala maqan yahay, dadkii waa kala maqan yahay. In la isu soo noqdo oo la heshiiyo oo wax la isku darsadaana waxay ku jirtaa in horta dastuurkan waxa la kala leeyahay iyo waxa la wada leeyahay iyo
Hagaag, barnaamijka aad dhegeysanaysaan weli waa Caawa iyo Daljir. Haatanna Gaalkacyo. Shacabka ugu dhaqan magaalada Gaalkacyo ayaa aragtidooda ka dhiibtay joojinta aaladaha TikTok, Telegram iyo 1xBet, sida ay warbixintan inoogu soo dirtay waryaheena Nimco Maxamed Nuur.
Dowladda Soomaaliya ayaa horey ugu dhawaaqday inay xirayso aaladaha 1xBet, Telegram iyo weliba TikTok, iyadoo loo madanayo inuu maanta oo taariikhda ay ku aasteysan tahay 24-ta bisha Agosto sanadka 2023-da, walow uusan heshiiskaasi dhaqan gelin aaladahaasina la isticmaalayo. Dhanka kale, Puntland ayaa heshiiskaasi si cad uga hortimid, iyadoo ay sheegtay gebi ahaanba deegaanadeeda in ay aaladahaasi ka shaqeynayaan. Haddaba dadweynaha ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa iyaguna arintaasi aragtidooda ku aadan xiritaanka aaladahaasi ka dhiibtay, hadaladoodina waxaa ka mid a.
Ayaan ku raacsanahay wax la jooj fakar aan leeyahay wax ku joojin karaa fakar meel kale ka yimid Waxba laguma joojin karo aaladda, dad baaba ku shaqaysta, lama joojinayo. Waa meeshuu ka shaqeeyo ha ka shaqeeyo, laakiin la joojin maayo. War ma garat? Markay noo gaadhaan joojinaynaa, laakiin hadda camalka iyagaaba ku jiraba, waa annagaaba ka shaqaysanaa laftiga iyaga. Wakaa hadalku waa cadyahay.
Waaya, ma ku jirtaa maama adigu dadka isticmaalo ku xiran?
Waa isticmaalaahaa, waa ku shaqaysanaa, waxbaan ku horumarinaa, waxbaanu ku qabanaa. Seef laba afle weeye, waa seef laba afle. Ha laysa soo gaaro oo ma ujeedaa fekerka waxyaalaha kale ha laga hadlo. Tan ma ujeedaa, waaba seef laba afle weeye. Hadalka waxaan kusoo koobayaa waa seef laba afle, waa kaa hadal.
Ganacsigaad ku xaysiisaa adigu ma waxaad leedahay saddexdaba hala daayo mise mid ka mid ah ayaad leedahay?
Ganacsiga ku xayeysiiyaa. Intaba waa la daynayaa, waana sbiidka keliya xoogaa liita, laakiin social media baalkan waxaan sheegayana day waa aalad lagu shaqaysto, waa seef lama afle. Khayrkaba waa looga faa'iidaystaa, diintaan ku faafinaa, ma ujeedaa, waxay badan baan ku qabanaa hadalka.
Aad baan raalli uga nahay in dhidibada loo laabo oo laga saaro, waayo gabdhihii iyo dadkii dhaqan xumo fool xun ayay laga soo daayaa. Aad bay dhibaato noogu hayaan, aad baan uga murugaysannahay. Dalkayagii fowdu ku noqday, diindarray noo keenaysaa. Waxaanu doonaynaa oo codsanaynaa in nala ka xiro horta TikTok. Tan kale oo mataqaanaa lacagta ka samaysata ka dhammaystay dadkii, waxaanu doonaynaa ayadana maxay ahayto in nala ka joojiyo, waayo dad dhan oo baabuur watay baa ku cayroobay, guryo dhan oo lacag iyo carwo iyo adduun ahaa, ciyaalkii waxaas intay maskaxda ka gashay baan ku cayroobay. Hanala ka qabto, hanala ka xiro dhammaan. Waxaan bogaadinayaa in howlahaas labadaba nala ka joojiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Puntland way ka soo horjeesatay, waxay dhaheen geyigeenna waa uu ka shaqaynaya. Maxay taas uga dhigan tahay shacabka Puntland?
Khalad bay uga dhigan tahay, waayo waxa weye diintayadii ku xun, dadnimadayadii ku xun, dhaqaalahayagii ku xun, magacayaga ku xun, muuqaalkayaga ku xun. Inay kasoo horjeesata ma aha, raallina kama nihin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Mahadsantihiin Raadiyo Daljir. Barnaamijkan horta 1xBet la yidhaahdo waa barnaamij xaaraana. Anugu waxaan qabaa waddanka inkaas laga xiro, ama maamul ha ahaado ama dowladda federaalka ha ahaado ama maamulka gooni istaagga sheegtay ha ahaado uu maamulo Muuse Biixi. Dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo dhaqaalaha Soomaaliyeed arrintaa faa'iido uguma jidho. Sida kale applicationada TikTok iyo Telegram way ka duwan yihiin 1xBetka, way ka duwan yihiin. Dhallinyaro Soomaaliyeed baa ka shaqaysata, macallimiin baa ka shaqaysata. Telegramkoo kale waxbaa lagu bartaa, xumaan iyo samaanba waa loo isticmaalaa, wax walbana xumaan iyo samaan bay leeyihiin. Marka Telegramka meeqa macallin oo dugsi baa qur-aanka ku dhiga, meeqa kitaab baa laga marsadaa, meeqa faa'iidooyin baa lagu qabaa. Si lamada TikTokga waxaa isticmaala shirkadaha ganacsiga, waa barnaamij video streaming ah. Waxaa loo isticmaalaa xayeysiimaha, waxaa loo isticmaalaa dhallinyaradu inay talentigooda ku soo bandhigaan. Marka 1xBetku la mid maahan labada application oo Telegramka iyo aaladda TikTokga. TikTokgu application waa baraha bulshada, waa sida YouTube, waa sida Facebook, marka la mid maahan. Haddaan u soo laabto, waxaa jidhay wasaaradda boostada isgaarsiinta Somaliland inay diidday barnaamijka inay xidho. Si la mida wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir inuu arrintaa ka hor yimid. Arrintaa waa ku taageersanahay. Dowladda federaalka Soomaaliya tabarteed ma ahan, tabarra uma leh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku raacsanahay waxaa la Puntland baan ku raacsanahay, aragtida Puntland ayaan raacsanahay. Waxa weeye aaladaha TikTokta iyo Instagramka iyo dhallinyaradu isticmaasho oo waxyaalo badan oo faa'iidaha iyo khasaaraha way leeyihiin, laakiin faa'iidadoodaa badan. Dad baa wax ka barta, dhallinyaradaa isku mashquulisa, dhallinyaradaa tahriibka warta, camal kaleba male, dhallinyaradu ay ka shaqaysataa, dad baa ku mashquulisa. Marka annagu ka Puntland ahaan, annagu maamulka iyaga wuxuu ka qabo ayaanu ka qabnaa. Waxaanu ku raacsanahay maamulka iyaga go'aanka uu ka qaato ayaanu ka qaadanaa oo ku raacsanay.
Maadaama ay Puntland diiday in la xiro, Soomaaliyana maanta loo madlan yahay inay gebi ahaan ballaarto, maxay uga dhigan tahay? Saamayn intee leeg baase ka dhalan karta? Ma aalado loo baahan yahayba oo bulshadu ay baahi badan u qabtaa mise waa aalado laga maarmi karo?
Waxa weeye saamayn badan bay ku yeelanaysaa bulshada. Waa loo baahan yahay dad badan oo markii la yidhaahdo percentage Soomaaliya 70% waa dhalinyaro. Dhallinyarada shaqadooda weeye midaasi. Waxyaalo badan oo dhaliilaha, oo dhaliilaha dowladda oo kale hadday tahay iyo dhaliilaha ay ku soo jeediyaanna waa jirtaa. Waxyaalo badan oo tacliin oo laga barta waa jira, diini laga barta waa jira, waxyaalo badan oo wanaag oo dhexdeeda laga faafiyaa jira. Annagu marka waxaan ku taageersannahay dhallinyarada aaladaas maadaama ay isticmaasho inaan laga xirin. Aragtida Puntland ay ka qabto ayaan ka qabnaa haddaan reer dadweynaha reer Puntland. Mideeda kale, dowladda Puntland, dowladda federaalka waa dowladda Soomaaliya, waxyaalo ka badan Ayay uga baa looga baahan yahay inay ku mashquulsho. Taas ma aha shaqadeeda, ma aha. Dowladdii oo dhan, madaxweyne, ra'iisul wasaare, cid kastoo u qaabilsanba inay mashquul ku noqdaan maaha. Danaha mashquulka ay ku yihiin waa dana ayagu aysan danihii loo idmaday oo waxa weeye kaga badan ayaga oo kaga baahi badan oo ka amni ahaan ayay waxa weeye ka mashquuleen. Waxayna ku mashquuleen sidii dhallinyarada, shaqadii dhallinyaradu ay lahayd ayay ku mashquuleen baanu dhihi karnaa.
Soo dhawow. Marka hore, aaladaha la xirayo sida TikTokta, Telegramka iyo weliba 1xBetka, aragtidaada, maamooyinkiibaad ka mid tahay, Galkacyaad ku nooshahay, aragtidaada arrimahaasi?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihina wasalim. Aaladaha la xirahayo, annaga horta Puntland baa nala yidhaahdaa. Wax uu naga xiri karaan iyo waxayna yeeli karaan iyo waxaasan baraf naga qaban karo midna ma jiraanin. Hadduu wax xidhan karo isagu waxa xirto. Dhallinyarada masaakiinta oo shaqola'aantu hayso baa ku shaqaysata TikTokta. Lamana xidhayo, lamana xiri doono, lamana xiri karo. Hadduu xidho isku daya inuu biribayr buu ku xiri karaa, biribayrka uu shirkadaha ku cabiidsanaya uu leeyahay joojiya. Waxaanu uga dacwoonaynaa caalamku inuu qabtaanin oo uusan xirin taabanna. Dad badan baa ku nool, ilmaha yararkaa jaamacadaha dhammeeyey baa ku madadaasha, waxay kala soo baxaan ganacsi, waxay ku gataan nin bahalka la yidhaahdo ganacsiga ah ee muxuu ahaaye lagu gato khadka lagu gatay wax ku gataan, waxay ka waxaystaan nin madadaaladooday tahay. Waxa uu yeeli kara ma bildaanana isagaa ku hadlay. Hadduu u xirahayo Telegram iyo magaciisa, bildaanana isagaa ku hadlay, isagaana jeeska lahaa oo dhigay markii hore, waayo war uusan lahayn isagaa ku hadlay, isagaana doontay. Waxaa isaga iyo waxaana xiraya ninka la yidhaahdo ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaarahuna mayd baa fakaday isagaa yidhi. Khadkana ciyaalkaa soo dhigay, ciyaalkuna waa ciyaalka aanu ku naaloonayno, ama Muqdisho ha joogeen ama Koonfurta ha joogeen ama Puntland ha joogeen, aan rabnaan aayaha waxa uu hayaanba inay wax ka bedelaaneen. Raalli baanu ka nahay waxa xun ay ku hadlayaan bannaanka inay soo dhigaan ciyaal. Carruurta iyada mahadsanid baa leedahay, guulaystana waa leenahay. Tabtaa iyo tab ka sii daran u daba dhigta. Raalli baanu ku nahay inaan la xirin. Waxaanu ka soo horjeednaa in la xiro TikTokta, Telegramka, midna lama xiri karo, mana u taaban karo.
Ma ku jirta adigu dadka isticmaala, maamo?
Anigu kuma jiro dadka isticmaalo, mana isticmaalo, laakiin lama xiri karo, mana u xiri karo. Hadduu hadda u hanjabaya baasha la yidhaahdo shirkaddan ii sheeg magaceeda, Hormuud. Hormuud hadduu u hanjabaya uu leeyahay biribayrka xirta, Hormuud waa raganimo xumadeed. Hadday xidhaaniin shirkadoodii lagu shaqaysanaya, hadday xidhaaniin, Hormuud raganimo xumay u tahay iyo qaymo la'aan iyo qaymo dhac.
Asalaamu calaykum. Waxaan ka hadlayaa TikTok, soo ma aha? Waxaan halkan ka hadlayaa TikTok. TikTok annagu ma rabno, mana doonayno. Ciyaalkayagii baa nooga fasahaaday, mana rabno in nalaga xidhan, annagaa raalli ku ah.
Soomaaliya inay kasii shaqayso ee aaladaasi dad badan waa isku khilaafeen. Dowladdu waxay sheegtay inay gebi ahaanba maanta ay ku eg tahay. Dhanka kale Puntland waa ay diiday. Ka shacab ahaan, shacabkii Gaalkacyo ayaa tihiin, aduu aragtidaada waxaad leedahay dhibaatooyinka iyo faa'iidada lagu qabo xagga dhibaatada badan.
Annagoo annaan iishee dowladda Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud annagu warkiisa kuma jirno, laakiin annagaa sidayada TikTok u nacanay, mana rabno. Dowladda Soomaaliyana kumaba raacsanin, laakiin annagaa shaqsi ahaan annagaa diyaar u ah inaanan TikTokta iska joojin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed ala saxbi wasalam. Fikrad ahaan, anigu shakhsi ahaan haddaan ka hadlo aaladaha lagu dhawaaqay in ay malacanaha la joojinayo, TikTok, Telegram iyo 1xBet, waxaan u arkaa inay ku yihiin bulshada aalad macnaha xagga dhanka qaabka xun haddii loo isticmaalo ay bulshada aada ugu fidnoobayso oo ay dhib ku tahay. Marka bulshada dhalinyarada ayaa boqolkiiba bulshada waxaa ugu badan dhalinyarada Soomaaliya, marka 70% ayay kaga jiraan, taas oo dhalinyaradu ay qalabka isgaarsiinta ay isticmaalaan TikToka, Instagramka iyo 1xBetka ay macnaha ay waqti siiyaan. Marka taas oo macnaha waxyaalo oo bulshada dhexdeeda oo fisqi ku ay macnaha ay isugu gudbiyaan badanaa ama soo dhigaan. Marka ra'yi ahaan anigu waxaan qabaa Puntland xalay way ka hadashay, waxay dhaheen annaga ayaan u madax bannaan, laakiin Waxaan u qabaa inay ku tahay burbur mujtamac ah. Marka waxaan anoo ka soo bulshada Puntland ka mid ah, waxaan codsanayaa in bulshada aaladdaas sida loogu dhawaaqay koonfurta dhanka Puntlandna loogu dhawaaqay in arrintaas la joojiyo, maadaama ay mujtamaca burbur ku tahay oo wax faa'iida ah oo dano weyna aysan ku qabin.
Maxamed Nuur, warbaahinta Daljir, magaalada Gaalkacyo.
Mahadsanid Nimca. Inta aana ka bixin wararka Gaalkacyana, nabadoon Cabdicasiis ow Yuusuf Xaarin oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug ayaa waxa uu ka hadlay, jawaabna ka bixiyey hadal dhowaan kasoo yaray hanti dhowraha guud ee qaranka, kaasi oo ahaa in dekeda Garacad lagu dhisay hanti ay Soomaali leedahay islamarkaana la wada leeyahay.
Hadalkii ka soo yeeray ninkii Hantidhowraha guud oo Soomaaliya ahaa magacaa ku hadlahaya, hadalkii uu ka hadlay oo khuseeyey xeryo la gaday iyo Garacad, dekedda Garacad, waxaan rabaa hadal inaan ka idhaahdo. Agaase ninka hanti dhowrahana hadal baan odhanayaa, dadka Soomaaliyeedna hadal baan odhanayaa. Saddexdaa kelmadood baan rabaa inaan idhaahdo. Midda hore, dekedda Garacad waxaa weeye deked Soomaaliyeed oo dad ganacsato ah ay dhisteen iyo kuwo aan ganacsato ahayna 5,000 ku darsaday intaba. Mana aha Puntland keliya, Galmudug baa wax ku leh, Jigjigaa wax ku leh, Koonfur Galbeed baa wax ku leh, waxaa ku leh dad kaleeto oo Soomaali meel kasta ha deganaatee baa leh. Ma aha dekedaasi marka deked dowladi dhistay ma aha, deked dowladi sheer ka tahayna ma aha. Waa deked isku tashi lagu dhistay oo dadka Soomaaliyeed ay dhisteen, oo in dad shacabihii dhistay ay haydlaynka gashay oo caalami tahay. Arrintaasi arrin qoran oo wiilkan hadalkiisa ka horreysay wey. Taa intaasaan rabaa inaan u caddeeyo dadka. Midda labaad, ninka maanta hadlay, horta waxaa la rabaa qofka hadlahaya mas-uuliyadda uu ku hadlahayo iyo hadalkiisu inay isu eg yihiin. Haddii mas-uuliyadda aad sheegatay iyo hadalka og ayan isu ekayn, khaladaad wey. Sidayan isu ekayn hadalkaagana waa kuu sheegaya. Labarkow, madaxweynaha adiga ku magacaabay wuxuu yidhi dekedan dad Soomaaliyeed baa iska leh, isku tashi baa lagu dhistay, waa u hambalyaynaynaa buu yidhi. Warkiisii waa duuban yahay. Adiguna waxaad tidhi dowladdaa sheerkaa. Marka ma madaxweynahaaga waxaad leedahay been buu sheegayaa, mase adaa been sheegaya? Adiga waxaa lagaa rabaa warkaa dadka inaa uga jeedto. Waa qodob. Qodobka labaad, hanti dhowro guud baa tahay. Waxaad ka hadashay laba xeero oo ku yaalla Gaalkacyo oo qiimahooda aad ka dhigtay adigu 20 milyan. 20 milyan markaad ka hadlayso iyo qiimaha ay ku fadhida arrintaasi, inaa hantidii guud xusuusatid waa fiican tahay, oo hantidii Soomaaliya aad ka hadasho oo hanti dhowraad tahay aad doonto waa fiican tahay. Marka ma ku saxan tahay aad in aad garato meel 20 milyan aad ku qiimaysay, adigana dhinacaaga ay taallo meel 2 bilyan ku qiimaysan oo hantidii dadweynaha dowladda ah, oo taana aad arki weydo, tanna aad aragto? Araggaas waxaa kaa keenay dib baan ka sheegi doonaa. Marka waxaa lagaa rabaa, xeryahaasi way jiraan, ganacdooduna way jirtaa, sifo sharci ah oo dowladda Puntland u degsan, maamulka Puntland u degsan baa lagu gaday. Markii xisaab loo yimaadana anaa laygala xisaabtay, anaa idinka qancinaya. Wixii kiisoo ka soo baxana anaa qaadanaya, wixii ammaanoo ka soo baxana dadka reer Puntland baa qaadanaya. Adiga waxaa lagaa rabaa xisaabtaa u soo diyaar garow. Waxaa ka horeysa marka hantidii dowladi lahayd oo beer lahaa oo warshad lahaa oo guri lahaa oo dhul dhisan lahaa oo dhulaan dhisnayn lahaa oo xirmooyin lahaa oo nooc kasta ha ahaatee, hantidii dowladda ku magacawnayd meesha ay jirtaa lagaa rabaa. Ilaa adaa bilaabay oo adaa le focus baad isku shiday. Waxaana kaa keentay qofku laba qodob hadday ku timaado hadalku waa ka dhumaa. Hadday ku timaado isla weynan iyo kibir ku yimaado hadalku waa ka dhumaa. Hadduu nacayb xaddhaafi ku yimaadana hadalku waa ka dhumaa. Marka hadalkii sida uu yahay keen hantidii dowladda, hanti dhowrihii baa tahay, miiska soo saar, beerihii soo saar, warshadihii soo saar, dhulkii bannaanaa soo saar, guryihii soo saar, jaamacadihii soo saar, Baddii soo saar, wax allaala wixii hanti dowlad lahayd miiska keen, cid kasta ha lagula xisaabtamo, hanti dhowraa tahay, ku soo og, sharci ku soo og, tanna annaga nagu soo og, annagaa bixinayna, diyaar baanu. Taasna waa kaaga dhunto inaad khaldan tahay, saasaan kugu tusaynaa. Waxaa kaloo ku khaldan tahay, xeradii waa la gatay, waa sax, waa la oran karaa, dowladeed baa dowlad baa la gatay, waa la dhihi karaa. Lacagtii sow gasheen, guri buu ku dhistay, baabuur buu ku dhistay, dacwad aqoon maahay taasi, adigu ma lihid. Qofka ku takrifalay baa taa laga rabaaye, adigu taa ma lihid. Adiga marka waxaan rabaa sidaa inaan ku idhaahdo, waad khaldantay, waxaana kaa muuqata qoraalkaaga, hadalka aad ku hadlaysid iyo maskaxdaadu inayn iswaafaqsanayn. Waxaa laga yaqaan qofku markii hadalku hadal loo soo dhiibay ama hadal loo qoray uu yahay iyo markuu maskaxdiisa ka hadlayo waa kala muuqdaayo, waa kala laba midab baad moodaa. Adiga marka waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, soo dhowow, hantidii dowladdana keen, annagu waxaan inaana noo soo doon. Taasna adiga saasaan rabaa inaan kugu idhaahdo. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan idhaahdo, hantida idinkaa leh. Marka dulmanayaal iyo dulmiye baa loo qaybsan yahay. Nin waa dulmar oo wixii dowladda isagu uu lahaa oo hantidii ahayd wax ku lahaa baa laga dhacay. Ninna waa dulmi falow, waa ninka wixii qaatay. Waxaa laydinka rabaa, xaqsoorku waa iska imaan doonaaye, inaad raadisaan oo diiwaan gelisaan wax allaala waxay dowladi lahayd. Dad badan oo aqoon-yahana oo dulmanayaala oo sharciyaqaana baa jira. Raadiya waxay dowladi lahayd, hadday dhul tahay, hadday warshad tahay, hadday beer tahay, hadday bad tahay, hadday dhul tahay, Maxaas ee ka qaalisan dahabka ka qaalisan oo dowladdii lahayd hadday tahay, matooro alumiyan oo aan la helin hadday tahay, wix inta raadisaan oo diiwaan gelisaan meeshay ku maqan yihiin iyo meeshay yiileen iyo waxay ahaayeen, soo diiwaangeliya, soo bandhiga, wakhtigeeda iyo sharcigeeda iyo xeerkeeda helaysaa. Dadweynahana saasaan u rabaa inaan ku idhaahdo. Waxaan hadalkayga kaga baxaya, waxa hadalka wiilka iyo ciddii hadalka ku weelaysay ka keenay waa dekedaa turxaanha loo yeelo. Soomaaliya dhab u maqla, dekedaa turxaanha loo yeelo wey. Marka sidaa ku turxaamoomaysee, qoladii warka kuu soo dhiibtay u sheeg, warkaa u gee, sidaa inay dekeda ku turxaamoomayn ee ay sharciyaysan tahay. Waxaan kaloo rabaa inaan idhaahdo, annaga haddaan nahay Puntland, dadku wayna maagaanoo wax badan baa nala ka sheegaayo, wax badan baa nala ku eedeeya. Soomaali, cid Soomaaliya isugu tagto oo xasuuqda annagaa u horreynay. Cid magaaladooda la baabi'iyo oo kaara la mariyana annagaa ugu horreynay. Cid Soomaaliya oo dhan isugu tagto oo gabdhahooda la kufsadana annagaa ugu horreynay. Cid la xasuuqo oo xasuuqa u badan u dhacana annagaa ugu badan. Cid hantidooda la dhacay oo hantida laga haysto oo laga dhacayna annagaa ugu badan. Weligaya kama aanu hadlin. Waa nala xasuuqa ma aanu oran, waa nala dhacay ma aanu oran, waa la kufsaday gabdhaha lama oran, weligaya ma aanu soo qaadin. Waxaan u soo qaadi weynay baan maanta sheegaya. Waana lagu kalifay oo waxaa kalifay eedaynta markasta reer Puntland la eedeeyo oo kuwa eelka geystay oo kiiska ku fuliya ay haddana eedeeyaan oo waxaa sameeyey ay haddana eedeeyaan. Annaga waxaa la yidhaahdaa, Soomaalida waxay ku maahmaahdaa, isxasuustaa isma xabaalo. Marna waxaa la yidhahdaa raad arooriyo dib looma raaco. Wixii dhacay haddaan ku noqnoqonno oo aanu dadka xusuusino, Soomaaliya dib isugu imaan mayso. Sidaa darteed Soomaali jacayl iyo Soomaaliya haysu tibaan u ilowne, dad xisaabtooda ilaawamaniin, waana naqaanaa, waa noo diiwaan gashan yihiin. Hargeysa iyo Xamar Soomaali jacayl kama muuqdo, isukeen Soomaaliyeedna ma muuqdo. Hadda haddii la waayo oo labadiinaas aad madax u noqotaan, annagu haddii dad la yahana dadkaanu ka mid nahay, haddii daayeera la noqdana daaxuuradaan noqonaynaa. Soomaaliya dib isugu noqdo oo annaga wax iyaga waxaan ku ilownay jacayl Soomaali raadineede, ama sidaa aan noqono oo samir iyo wanaag iyo dulqaad iyo xishood ha lala yimaado, ama hadda haddii la kala taga saasaa noqon. Laba qofna waa xusahaya, Waare waa xusahaya. Waare ninkii guddoomiyaha ahaan jiray Hirshabeelle oo hadda ka hor yidhi dekedaa hadday federaalku dowladdu lugta la gasha ma dhisanteen. Inaad markhaantigii baa maanta laguu furay inaad khabiir Soomaaliya u baahan tahay haddii.
Hagaag, goordhow Burtinle ayaan aadi doonaa, balse haatan Qardho. Kulan looga soo horjeeday xariggii Jenaraal Sheegow ayaa lagu qabtay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Haddaba kulankaasi waxaa hadalla ka jeediyey nabadoon Cabdi Maxamed iyo Guuro Cabdi Yarow oo ka mid ah odayaasha magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar.
Dhammaan waan salaamayaa muslimiinta, ummadda Soomaaliyeed oo ka soo qayb gashay munaasabaddan Maanta oy tahay bisha 8 24-ka, dhammaan maxaan salaamayaa Jareer Weyne dal iyo dibid, meelay kastoy ku nool yihiin maanta waa salaamayaa. Maxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, adduunka intaad ku nooshahay maalin kasta waxbaad la kulmaysaa, maalin walba waxbaad arkaysaa. Maanta waxaad la kulanto inaad iskaga dhigto mucjiso ma aha, mucjiso inaad iskaga dhigto ma aha, waxaan dhici karin inaad iskaga dhigto ma aha. Wax weli oo dhaco waa wax mase kaa horreeyey mase kaa dambayn doono. Arrintan ka dhacday Muqdisho oo dowladda dhexe ay samaysay waa arrin kharaar, si marka loo eegane wanaagsan, sababtoo ee jenaraalka la qabtay dad badan oo maxaa jirta jenaraalka aqoon aan u lahayn, aragti aan u lahayn, maantana qabashadiisii iyo xabiskiisii waa lagu bartay, bannaankuu soo baxay. Haddaba keligii ma aha, dadkaas ka dhashay iyo qabiilkaas ka dhashay oo Jareerweyne oo dhan arrintaa iidee maxay noqonaysaa arrin laga aqoonsado dalka iyo dibadda. Maxaan rabnaa marka meel kastoo joogno, haddaan qaranka joogno iyo haddaan qurbaha joogno, jaaliyadda meel kastoo Jareerweyne ay joogaan, maxaan rabnaa arrintaa ayada sida loo qaaday iyo sida ay u socoto in marna aan laga dabcinin. Maxaan doonaynaa sidaan ku heli lahayn madax bannaani, xornimo. Annaga qofka in isdhammaan waa laga fiican yahay. Waxaan ahayn adduunka, waxaan ka ahayn, waxaan waa la og yahay, cid kastoo ogsoon tahay. Annaga maxaan ahayn dad wax soo saarka, xagga wax soo saarka 100% wax soo saarka laaga dambeeyo. Annaga ma rabin inaan qori qaadanno, inaan xabad qaadanno ma rabin, laakiin waa nalagu qasbay. Maanta wixii laga bilaabo yaan baa watay, yaambadii waan dhigay. Maxaan qaadanayaa qorigii ilaa iyo.
Hagaag, barnaamijku waa Caawa iyo Daljir. Musharax gudoomiyaha degmada Burtinle Muxyidiin Maxamed Xaashi iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay ka mid ahaayeen qaar ka mid a golaha deegaanka cusub ee degmada Burtinle, agaasimaha isbitaalka guud ee degmadaasi iyo mas-uuliyiin kale ayaa booqasho ku tagay dhismaha isbitaalka guud ee degmadaasi oo dhismihiisu meel gabagaba ah uu marayo.
Soo wada booqanay isbitaalka degmada Buurtinle ee hadda dhismaha ku socdo oo meel gabagaba maraya. Runtii isbitaalkana wuxuu noqon doonaa isbitaal bulshada aada u intifaaca, dhawaanna xarigga laga jari doono. Standarkiisana waa standard waxa weeye caalami ah, isbitaalaadka caalamka oo kale le standard ah. Insha Allah wuxuu noqon doonaa mid aada looga faa'iidaysto. Murashaxa Muxiidiin isna aad baan usoo dhaweynayaa. De waa haldoorka magaalada Buurtinle buu kow ka yahay, isagana waa soo dhaweynaynaa, isaga iyo xildhibaanada kale oo golaha deegaanka, Xildhibaan Cumar, xildhibaan Cumar iyo xildhibaan Cali Daahir, labadaba ayagana waa soo dhaweynaya. Aad baa umahadsantihin.
Waxaan soo dhaweynayaa xildhibaanada maantana soo booqday iyo agaasimaha hosbitaalka. Commission mediana waa mahadsan yahay ka qayb qaadashada miidiyaha. Intaa kadib, haddii aan ka warbixiyo hosbitaalku halku marayo, waa hadda gacantii u dambeysay ayaa la wadaa, finalka, final stagekii buu marayaa ama finishingkii. Insha Allah dhawaana haddii Ilaah idhaahdo farahan ka qaadi doonaa haddii Ilaah idhaahdo. Isbitaalka sidaad arkaysaan systemkiisu aad buu kala duwan yahay, operationskiisuna aad buu kala duwan yahay. Afar unit buu u qaybsamaa: waa unitka administrationka, unitka emergencyga iyo unitka outpatientka. Unitkii waxaa ku jira x-rayga. Waxaa kaloo lagu dari doonaa unit qaybtii operation theatreka lagu dari doonaa insha Allah. Waxaasoo dhan waxay rabaan systemkooda insha Allah, maamulkooda in aad iyo aad si heer saraa looga shaqeeyo lana habeeyo haddii Ilaahay yidhaahdo, oo macnihii sustainabilitygooga iyo jiritaankooda insha Allah laga sii shaqeeya ay rabaan haddii Ilahay yidhaahdo. Marka aad iyo aad baan ayaad u mahadsantihiin booqashadiina. Sidaad aragteen aad maarkasaayay aad supervisionkiina iyo monitoringkiina aad Iyo dhiirigelinta aad nala joogtaanba, insha Allah annagu aad baan idinka mahadnaqaynaa.
Murashax xildhibaane Muxidiin Maxamed iyo u sharaxan gudoomiyaha degmada iyo wafdi kale sida xildhibaan Cali iyo xildhibaan Cumar iyo agaasimaha guud ee isbitaalka Doctor Fahad, Injineer Cabdillahi Muxudiin oo asna meesha ka maqnay. Aad baa ugu mahadcelinaya. Soo dhawaadaan leeyahay booqashadeena quruxda badan nagu soo booqateen. Aad baa ugu faraxsannahay inaad maanta aragtaan, indhihiina ku aragtaan shaqadii ballaarnayd ee aan u haynay deegaanka degmada Burtinle. Aad iyo aad ugu mahadcelinaya isbitaalada hadda inta la hubo isbitaalka degmada Burtinle isbitaalada ugu casrisan maamulka Puntland. Marka aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay inaan shaqada intaa la eg hayno oo maanta guusha u dhownahay.
Maanta waxaan booqashadeena ku soo aadnay isbitaalka weyn ee degmada Burtinle, annagoo u kurgalaynaa xaaladiisa iyo meeshuu marayo. Isbitaalka runtii shaqadiisu meel fiican bay maraysaa. Shaqo qurux badan baa ka socoto joogtaa oo aan kala go'ayn, oo aad iyo aad ay injineerada hawshan qaabilsan ugu hawlan yihiin sidii ay usoo gabagabayn lahaayeen, maadaama loo qabo baahi weyn. Degmada Burtinle waa dhul ballaaran, isbitaalka ku yaallay waa kanoo shaqa ka socota. Maadaama aan ka turjumayno baahida bulshada, waxaan soo eegnay maanta isbitaalka meeshuu marayo iyo xaaladiisa. Runtii wuxuu marayaa meel fiican oo gabagaba ah, si qurux badan oo casriyaysan baa loo dhisay. Waxaan uga mahad celinaynaa hay'addii isbitaalka weyn ee degmada nooga dhistay iyo runtii injineeradoo nooga faa'iideeyey si qurux badan noogu dhisay. Waxaan rajeynaa insha Allah kuwii ka faa'iidaysta oo waxa weeye wax weyn u tara inaan noqon doono.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka bisha sideedaad 2023, waxaan soo booqannay oo booqasho ku nimid aniga iyo xildhibaanada la doortay qayb ka mida ee golaha deegaanka degmada Burtinle iyo agaasimaha isbitaalka degmada Burtinle iyo qayb ka mida ganacsatada magaalada. Waxaan soo booqannay xarunta isbitaalka uu ka socda dhismaha isbitaalka guud ee degmada Burtinle. Run ahaantii waxaa ka socota shaqo aad iyo aad u qurux badan, shaqo baaxad leh, shaqo aan isleeyahay meel ay Soomaaliya ka socoto isbitaal noocan oo kale ah maanta inaysan Soomaaliya ka jirin oo babliga ah. Sidaa daraaddeed waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii ka soo shaqaysay oo ay ugu horeyso dowladda Puntland, wasaaraddeeda caafimaadka iyo xukuumadda hadda jirta oo arrintan maaragtay buddigo u ahayd in degmada Burtinle ay hesho isbitaal caalami ah oo heerkan oo kale ah. Waxaan kaloo u mahad celinayaa in alla iyo intii ku lug leh hawshaan, sida injineerada dhisaya, Injineer Cabdifataax Yare, Maxamuud, Injineer Maxamed iyo kambaniga dhisaya. Dhammaantood waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin. Shaqadii laydiin diray iyo wax lagu darayba waa qabateen, waa ku mahadsantihiin. Si fiican ayay shaqadu u socotaa. Waxaan bogaadinaynaa sida shaqada loo wado, sida joogtada ay u tahay shaqadu, sida aan looga harsan, sida meeshii qallooc ku jira loo duminayo oo sidii saxda ahayd loogu keenayo, wixii qaldama loo saxayo. Arrintaa waxaan ku bogaadinaynaa kambaniga hawshaan gacanta ku haya iyo odayaashiisa iyo maamulkiisa iyo injineerada sida khaaska gacanta ugu haya oo Injineer Cabdifataax iyo Injineer Maxamed iyo Maxamuud iyo ay ka mid yihiin. Raggaasoo dhan waxaan leenahay waa mahadsantihiin, dalkiinni iyo dadkiinni waa u shaqaynaysaan. Annagu haddaanu nahay reer Buurtinle, booqashada maanta aanu ku nimid waa booqasho dhiirigelin aanu ku dhiirigelinayna kambaniga hawsha wada inuu adkaysto, dhabar adaygo, uusan faa'iide raadin ee dalkiisa iyo dadkiisa u shaqeeyo oo shaqadan dhammaystirkeeda.
Guud ahaana waa iga intaas barnaamijkii habeenimo caawi Daljir. Anigoo Cabdinaasir Ibraahim Maxamed, Cabdinaasir Jekey, ayaa idiin soo jeedinayay. Nairobi ayaan idinkaga soo jeedinayn. Waxaad ka dhagaysanayseen dhammaan efmiyada Daljira ku baahsan dhul Galmudug, Jubbaland, dowlad deegaanka Soomaalida, qaybo ka mid a Somaliland, idaacadahan baa wadaagtana sida Somali American Radio, KLY Bujada 101.7 FM dalkaas Mareykanka, Radio Jariibna degmada Jariibna, Radio Xarfo degmada Xarfo ah, Hadaf Radio Goldogob oo degmada Goldogob ah, aaladaheena baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, Twitter, app ka Daljiriyo Stream Life oo caalamka oo dhan aad nagala socoteen. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu ku kulmi doono, saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo habeen wanaagsan.